Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin saaxiibada. Jimco wanaagsan aan leenahay. Jimco waaye, maalin jimco ah waaye. Waxaa joognaa dhulkii Marcaddaan joognaa. Waxaan rabnaa asxaabta inaa oo mar walba aan maanta waa imaanay, dadaan wadnaa, dhulal kale aan oo gadna waa fiirinoonaa. Waxaan rabnaa marka asxaabta inta badan inaa nala socotiin oo shaqadii fiirsatiin. Dadaa nala socdaan, soo baxa ina mariya Nuuray. Okay, asxaabta meel walba aad joogtiin, soo dhowaada, welcome, gacan furan ku soo dhowaada. Waxay tireen dhul oo deegaan noo keen, waanii keeni, wax manigahay. Waxay tireen dhul oo qiimo jaban noo keen, waanii keenoyaa, wax manigahay. Macnaha waxa waaye, ani meesha ay dirsatiin diyaaran waay, laakiin maka bixi kartiin waayo. Aniga waxaan jeclahay meelaha raqiiska ah iyo meelaha dhow inaad gadatiin, because waxaan leeyahay inaad gadatiin. Waxaan leeyahay waxay tahay wuxuu taraa. Waxaa joogtiin qurbaha joogtiin, adduunkan waa laga tagaa, waa la dhimanaa, qof noolahay ma jiro. Soomaaliya ka baxdeen, waxaa aadeen wadamada qurbaha aadeen, waxa u aadeen in aad soo shaqaysatiin, sababtaa waddankaa u dhalateen waddankan waay, laakiin xag waxa u aadeen inaad soo shaqaysatiin. Marka waxaa ceeb eh 20 sano iyo 30 sano inaa maqneed oo haddana waxba meesha ku haynin, bere markii imaatid oo afka leeriyeysid oo meel afka aadi la'een, dhibaato waay. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waanii faa'iideynaa, iga faa'iideysta. Meeshaan kunkunaa lagadaa, booskiisa raqiis waaye. Ha fiirinin keliya lacagtaas iyo dheeraanta meesha dheertaa, ha fiirinin, beri muxuu kuu dari doonaa waay. Adduunku waxaa laga fikiraa maanta, midda ku hortaa lagama fikiro. Maxaa kuu dambeyn doono mustaqbalka adiga ahaantaada, noloshaada maxaa u dambeyn doona? Marka dadka qaar way ka faa'iidaystaan. Markaa fiirinina qiimaha jaban iyo meesha kisteer ee duurka taa fiirina. Meelo badan oo duur ahaan jirta oo la gatay oo maanta la degan yahay oo qaali noqdeen oo lacagay yaris oo shilin Soomaali laga bixiyo oo maanta dhawal marooyinaa jiraan. Intaas waxay u jiraan waxa waaye lacagihii aa intaas gaareen. Marka waxaa rabaa walaalaheyga muslimiinta ah meel walba aad joogtiin oo idinkana oo fiirsanaysiin, Marcaddaa imaanay, dadkaasoo xag ujeediin mala arkoyo, dadkaasoo ujeediinaa keennay. Shan boosa inta ka qaateen, haddana boosas kale ay rabaan, haddana dhulkooda fiirsooyin. Ma fahanteen? Dadkan waa la keenay, waa qanciy, maasha Allah. Waxay ka socdaan dad dibadda ka socdaan. Inta waxaa iga jiro dhul kalaa iga jiro oo laba boos oo birimi sugunta ah ilaa afar boos kaleeta ah. Boos waa nii haynaa, soo dhowaada, welcome. Ana deegaan waa tagay, deegaanka sarkiisa lamada qof halkoo qof lee maahane, sida hadda oo meelahan kale loo gadanayo dad uga tama arkin. Marka waxaa waaya deegaanka waa tagaa, deegaan macquul gal eh. Idinku waxaa rabtiin deegaan kun kun oo kun eh ma la helaayo, meel la isku sheegin. Deegaan oo kun eh haddii la heli lahay, ana ma nii diidi lahayn, waa nii keen lahay. Aniga waxaan jeclaa wax walba oo raqiisan nii keeno, laakiin wixii raqiisa waa nii keenaa. Haddii aan nii anfac waa qaadaysin, haddaan nii anfac ma qaadanaysin. Okay, soo baxa. Waxaa waaya ciddaan dhulkaan ay qaateen, saa ujeediin waa kanaa lug waaye, lugtaasna lugtiis kale waaye, xaggan lug kalaa ku jirto. Marka waxaa waaye saan waxa waaye waa adiga shan boos oo la kala qaato waaye, laakiin dadka lahay waa u imaadeen, waa fiirsahoyin, warqadahooda waxooda waa qaateen, nadiif waaye. Enaf isjiijiid iyo muran iyo buuq iyo ma jiro, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin. Waa kana lugta kale, waa kana. Waxaa waa marka boosaskan waa iska qiimo jaban yahay maanta, wax qiimo jabana la helaa. Waxaa loo gadanaa waxay tahay beri mustaqbalka in loo baxsado. Hadda lama rabo, iyo kaba hadda ma rabaan, laakiin berito inuu wax taraya la ogyahay, because ilmaha ka dambeeyo, dadaa ka dambeeyo, waalidaa ka dambeeyo. Adduunkan iska roor leh maa moogtaadi roor, laakiin waxa urooreysa ahaado wax faa'iido leh oo hadhow adiga xitaa haddaa ka dhimatid ubadkaaga kuu dhaxlaayo, waalidkaaga kuu dhaxlaayo, kugu duceynaayo, mar walbana magacaaga jiraayo. Because maanta haddii cunugaaga wax uu adiga wax gadatid, cunugaaga ugu dhimatid, maalin walbo aabihiis oo nool yahay, because dhulka aabihiya iga tago kule. Intaas daa waxa waaye, maasha Allah. Okay, asxaabta dalka dibaddiisa aad joogtiin, dadka dalka joogana waxaan leenahay kule waa sax miska haystaan, laakiin dadka dalka dibaddiisa joogaan aa u faa'iideynaa. Kuwa dalka joogaan haddii ay ka faa'iideysan karaan, waxaa la idinkana ka faa'iideysta, afaantina filaa. Marka waxa waaye dhulkii saan waay. Asxaabta, ani waxaan jeclahay mar walbo in wax lala wadaago.
Meeshaan daraad waa imaanay, dadaan keennay, maasha Allah, waa anfacday, dhul fiican waaye dheheen, waa qaateen. Marka waa 1000 $1000 oo qiimo jaban eh. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Xagga maxaa yahay? Soo socda. Waa kana marcadda, waa isku shidan tahay, maasha Allah. Xagga dhinacaas 10 boos aa niga hayaa, ya dhinacan kale waa niga hayaa. Macnaha waxaa waaye qofka lugtaan semberi waxay noqotaa qofka markii oo wax raqiis haysto oo macnaha qiimo lacag badan haysanin, wuxuu sameynaa kumeel gaarkan oo iska samaysanaa. Hadhow waa imaanaa, markuu lacag yar soo helo waa dhisaa, dhagax yar oo ku dhisaa. Haddooro waa soo wareegsaa, haddoorona ma wareegsanaya qofka saaxur eh. Waa fahantanaa filaa. Marka saaxiibada igu xiran, daawanaayo, fiirsanaayo, shaqada saas waaye. Maanta marcadda waxaa u imaana maalin jimce eh waaye. Dadaan keennay, dadka dhulka waa anfacay. Xaggaa rabnaa inaan tagno. Horta dhulkaan way qaateen, maanta dhulkooda fiirsooyin, nadiif uu yahay. Ani qof walba xitaa qof ani qof soo dirsada haddoo gata xitaa uu wakiilka yahay, ani mar walba dhulkaas waa fiiriyaa, because shalay anoo qofkaas imaay, ani wejigeyga ku socdo, beri wixii ka imaad ani koowaa kaa waa lii qabsaa, soo ma? Marka saas waaye. Xagga qaaliga ah geelaa noo joogo, geelaa noo joogo. Marka waxaa waaye saaxiibadeena, dadka kuwaas waa dadka tuskuwaada dadka waa kuwaay. Wejigaa maa furnaa, feera ku xirnay. Hay nunkisay nuskayga awadi. Okay asxaabey, geelaa noo joogo, barwaaqadaana qabnaa, geelka anagoo noo jooga. Ana meliilakaya dadka dhulka, dadka goobka deganaan jiri ha iskale. Riyaa joogto, arayaa joogo, ama si u taqaanin eri. Kule Soomaalida si kala duwan ay kala kasaayaan. Marka waxaan leenahay asxaabteena, waxaa rabaa inaan aado boosas kaleeto oo dad badan oo dalka dibaddiisa joogo aan u gaday oo arkeen, oo xitaa oo ani ahaan qofaan ka wakiilahay haddii ma xasuusto horta, may qofka wakiil ma ihi, laakiin inta badan dadkooda aa wakiilo weh. Laakiin aniga waxaan u ahay qofka keena iyo qofka isku soo xiray iyo qofka muuqaalka soo daawada soo waco, waqtiga iyo juhdiga igu soo bixiyaan ahay. Marka waxa waaye asxaabta, inta badan waxaa la sameeyaa shaqooyinka marka la qabto oo wixii la dhameeyo, dadki way imaadaan, maxaa noola qabtay, maxaa noola fiiriyey. Marka waxa waaye asxaabteena, lugtaan hadda waxa waaye iyo lugtaas kale waa boosasaan iskugu xiran waay oo saan u soo jeedo, inta u jeeda. Marka waxaan leenahay inta igu xiran oo inta daawanayso, dhulka jecel oo qiimeynayo, dhululka qiimaha jaban ka faa'iidaysta. Haddii aad ka bixi kartiin dhulul deegaaneena, YouTube-ka wuu ku jiraa, waa soo fiirsan kartiin. Haddii ay tahay muuqaalkan marka ugu horeysa oo muuqaalkan daawus oo tahay weli arkay muuqaalada kale, YouTube-ka gal, gudaha u gal, fiiri, muuqaalo badanaa ku jiro, dhul deegaan ah iyo dhul aan deegaan ahayn oo hadda kabacdi deegaan noqonayo, inta wuu ku jiraa. Marka inta allaal intay wax ka rabtid oo adeeg ka faa'iidaysid, diyaar ah kulanahay. Marka waxaan leenahay asxaabta, muuqaalkan kale hala share gareeyo, meesha kale aadin, haddana muuqaal kale ka rabnaa. Waxaan leenahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.